Ciidanka ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa soo bandhigay dooni siday hub sharci darro ah iyo raggii saarnaa doonidaas, waxaana ay saraakiishu sheegeen in la doonayay hubkaasi sharci darrada ah in gobolada dalka loo sii gudbiyo, iyadoo aan la sheegin cidda sida rasmiga ah hubka u lahayd.
Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland oo magacooda loo yaqaano PMPF ayaa xeebta deegaanka Mareero oo 90 kilomitir ka fog magaalada Boosaaso waxay kusoo qabteen doon siday hub sharci darro ah, kuwaasi oo iskugu jira hub culus iyo mid fudud. Hubka lasoo qabtay waxaa ka mid ahaa BKM, baastoolado, rasaas iyo hub kale, waxaana doontan magaceeda lagu sheegay Alfurqaan markii hore gacanta ku dhigay maraakiib wadamada Yurub ka socda oo deegaankaasi ku sugan. Doonidan Alfurqaan ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda booliska Puntland uu warbaahinta u sheegay in hubkan loo waday kooxda Alqaacida oo xiriir la leh Al-Shabaab.
Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso, Mareero, oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxaa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK 43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda PMPF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka.